Waxaa wax yar jaanis ii siisin inaa idila hadlo. Heesta qasab oo ku qasbana waa qaadi. Waxaa laakiinse muhiim ah ina lagu soo xiro. Mar walba galaas aan galaay heesta maanan ku bilaabayn, ayadana shardigeeda lala sugo. Awalan, assalaamu calaykum. Waxaa halkan oo ugu mahad celinaa dhammaan musharaxiinta ila tartamaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sida hufnaanta leh ay ugu faraxsan yihiin inaan xilkan usoo baxo. Waxaan leeyahay, haddii aad usoo bixi lahaydeen, anigaba sidaan oo kaleeto ayaa idigu farxi lahaa. Dhammaanteen hadafkeena waa hal meel. Waxaa kaleeto halkan ugu mahad celinaa madaxda jaamacadda oo runtii noo abaabihayso, training badan noo siinayso sidii bulshada wax loogu qaba lahaa. Maanta waxaa halkan lagu baray ninkii guul oo guusha gaari waayo siduu mar kale ugu soo noqon lahaa oonu ugu sabri lahaa guuldaradaas. Ninkii gaarana waxaa laga rabaa asigana inuu meesha ka sii wado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, heestaas waa igu ogeedeen, laakiin hees kalaa jirto. Hees kaleeta waxaa dhahayso: inkastoo nin geesiya raggugeeda dheeriya, haddaan garabka lala qabaan guri oodi maaye. Haddaa maanta jagadan aniga ila qaba weysiin, waxaa dhacaysa inaan ku fashilmo. Maanta sa igu faraxsanaantiina kuma iguma farxi doontiin. Marka waxaan idiga rajaynaa inaad garabka ila qabataan. Runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad. Waxaad moodaa sidii maalinta galaaska idiigu imaanayo kaleeto inaan hadda u hadli karin. Taasna waxaa waaye sida wanaagsan ee xushmadda leh aa hadalkayga u qaabisheen, farxadda ay keenayso wejiyadiina inaan arko aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaa weeye marka waqti aan ahaayo, madaxda waxaa laga yaabaa inay meelo badan ka daadsan yihiin. Waxaan kusoo xiri doonaa heesteyni. Marka heesta haddii la wada qaado waa fashil mee hooriska basaa leedihi. Ardayahay wanaagsani, walaalayaal, wadnahayagii rumaado, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweheshano.